Munaasabadda sanad guurada 10aad iyo qalinjebinta dufcadaha kala duwan ee dugsiyada caalamiga ah ee Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro ka socday xukuumadda, madax ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, culamaa udiin, waalidiin, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay maamulaha guud ee dugsiyada Muqdisho, Shiro Salaad Xasan.
10 sano ka hor la tijaabiyey oo soo saartay ubad kala duwan, arday kala duwan oo maanta ka mid ah qaybaha u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka xafladdeenna way noo furan tahay.
Qaar ka mid a waalidiinta ardayda dhigatay iskuullada Muqdisho ayaa u hambaliyey ardayda maanta ka qalinjebisay qeybaha kala duwan ee culuumta.
Waxaan u mahad celinaa macallimiinta dugsiga, hadday ahaa lahayd dugsiga Qur-aanka.
Waxaa laga yaabaa inaanan mar kale imaan lahayn, laakiin gabadhayda Hodan Quruxa iskuulkan ii dhigato, weliba invitationka xitaa aniga ayadaa ii keentay. Ayadaa waxay tiri waa inaan kasoo qayb gasha xafladeena.
Banaadir Cali Fahle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa tilmaamay in dugsiyada Muqdisho lagu baro ardayda akhlaaq iyo sidoo kale waxbarasho taya leh.
Anoo ka mida waalidiinta carruurtoodu ay dhigato Muqdisho International School, ugana mahad celinaya shaqada adag ay qabteen ardadan, wiilashan iyo gabdhahan horteyda jooga quruxda badan iyo kuwo kaloo halkan jooginba soo saaray.
Aad iyo aadaan maaragta uga mahad celinaynaa sanad guurada dugsiga, jiilalka ay soo saareen iyo kuwa hadda maaragtay maanta qalinjibaa iyo kuwa joogo oo dhigto hayaba. Markaad fiirisid iskuulka ahdaafta uu la yimid.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Senatar Fartuun Cabdulqaadir Karaama ayaa u hambaliyey maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda maanta qalin jebisay, waxaana ay kula dardaarmeen in aqoonta akhlaaq lagu daro.
Wadaniyadii iyo daljacaylkii lagu barbaariyey aada arkayseen arday 6 sano jira ama 7 sano jira ama ka yar inuu maantay gobolladii 18-kii gobol iyo degmooyinkii iyo khayraadkii dalka ku jirayba halkan uu noogu sharaxayay taas.
Run ahaantii, markii aan dooranayay iskuulkan, Ilaahay ayaa i waafajiyey inaan ka mid noqdo ama ay ka mid noqdaan carruurtayda kuwa wax ka barta iskuulkan caalamiga ah.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta dufcadaha kala duwan ee dugsiyada Muqdisho ayaa sheegay in shaqo weyn laga qabtay waddanka iyo dhanka waxbarashada.
Dufcadii sideedaad qalinjabintooda iyo dufcadii koowaad qalinjabinta shareecada, runtiisaa arkaysaan, waa shaqo weyn oo ballaaran oo muhiim u ah waddanka inay soo qabteen ayay ka tarjumaysaa.
Marka inay dalka dhiirigeliyaan shaqadaas wanaagsanna waan ku baara keenaynaa. Waa dad aad xirfad sare u leh. Marka waan rajaynaynaa, aad ayna ugu mahadsan yihiin runtii inay xirfaddaas soo dhoofiyaan, ay dalkii keenaan, ka hirgeliyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa maamulka dugsiyada Muqdisho ku dhiirigeliyey inay sii ballaariyaan dugsiyada, isagoo tilmaamay in haddii ay dadkeennu waxbartaan dalku ka baxayo saboolnimada iyo sidoo kale amni darrada.
In aan idinku dhiirigelinno iskuulka Muqdisho in ay sii ballaariyaan xarumahooda. Marka annaga haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya, waxbarashadii waxay naga taagan tahay heer aada u sarrayso. Dadka inay wax bartaan, dadkeena markay wax bartaan, gaajadana way ka baxayaan, amni darradaan waddanka ka jirtana waa baaba'e waddanka guud ahaan. Marka aaday farxad noo tahay maanta.
Ugu dambeyn, aasaasaha dugsiyada caalamiga ah ee Muqdisho, Cabdifitaax Macalin Aadan, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen iyo sidoo kale horumarinta dugsiyada.
Annaga ka Muqdisho ahaan, markaan imaanayna waddankan 10 sano ka hor ahayd, wixii ugu daran aan furayna iskoolkan. Markaan imid marka 12 sano ka hor waddanka markaan kusoo laabtay, anoo waddankaan uga tegay teenage anigoo ah, wixii ugu horreeyay iskoolka markaan furayo magaca la imidna waxay ahayd in la yidhi magaca Muqdisho International ha qaadanin, waa halisaad ku galaysaa waqtigaas amni dartiis.
Muqdisho International School wuxuu ka qayb qaataa qaybaha shaqa abuurka waddanka. Waad ogtihiin, waddanka qofkii dhaqaale hela ilmaha waddanka wuu ka saaraa, wuxuu la aadaa Nairobi iyo Turkiya, waddamo kaleete. Haddii iskoollo tayala la keeno waddanka, waxaa ilmo badan waxay ku sugnaan doonaan waddanka inay joogaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.